Weliye alley isma dhihin meel Soomaali ee ku nooshaa cadaalad intaas la fac laga heli doonaa. Gabar 10 jire ayaa naag 10 40 jira oo dhowr cunug haysata cadaalad loogu qaadi doonaa isma dheheenin. Reer Puntland, taariikhda maanta idiin qormatay abid adinka mid idinka jabi doonta maaha. Weligeed alleheed meelay Soomaali ku nooshaa kama dhicin qof dumara in tiirka la geeyay khisaas lagu fuliyo.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada muuqaalkan. Hadduu tahay muuqaalkii markii kugu horreysay aad soo boqoto channelkayga, subscribe iyo like taba nagu caawin, weliba like ta subscribe ta way isla socdaan. Aad ba mahadsantahay. Haddaba waxyaabaha la yaab kale ee dadka aadka ugu yaabiyey ayaa ah gabadhan waxaa la islahaa kiiskeeda waa la dabooli doonaa. Dadkii deegaanka ayaa fadhiga ka kacay, iyagoo weliba beel kasta oo deegaankaa degan ay ka kacday fadhiga sidii gabadhaa loo dili lahaa. Maanta ayaa tiirka la taagay oo weliba lagu fuliyey rasaastii loogu talagalay gabadhii marxuumadii ahayd ama gabadhii ay ku dishay magaalada Puntland. Haddaba Puntland waxa ay ballan ka qaaday oo weliba ay ballan ku qaaday qof kasta oo sameeya wax lid ku ah dadka kana soo horjeeda diinta Islaamka dilna lagu sameeyo. Horta su-aashan idin weydiinaya waxa weeye, dadka diinta dhigta, qofka haddii uu qof dilo oo loo dilo, Ilaahay dembigii ma ka jaraya qofkii uu dilay? Dembigaa marka laga imaado, ila ninkii waa la dilay, iminka qofkii wax buu dilay. Markuu isagu wax dilo ee lasoo qabtay kii wax dilay, isagana la dilo, kaa la dilay ee dhintay dembigiisii, dembigii ninkaa uu dilay miyaa lagu qorayaa mise halkaasaa lagaga baabiinaya? Su-aasha iga soo jawaaba. Waayahay, aan gudagalno sheekadan ama ninkan ama labadan dumar ah ee la dilay ee midna wax dishay midna la dilay. Haddaba horta Puntland aad bay ugu mahadsan tahay sida wanaagsan ee weliba ay xilkaa u fulatay, ee weliba ay isku saartay xilkaa wanaagsan ee mas-uuliyadda leh ee magaranaysa dadka badankoodu laga yaabaa dumar fara badan oo inay taageeraan. Hase ahaatee Soomaalidu sidoodaba haddii ay wax arkaan 3 cisho ama 4 cisho ama 5 cisho, waa maalinta ugu badan tahay, 6 cisho kama badato waxa ay sii wadwadaan social mediahana ay ku wadwadaan. Haddii maanta wax khaldan aad samayso, 6 cisho in lagu sii wadwado, lagu sii cacaayo, lagu sii aflagaadeeyo, wax lagaa sheeg sheego, 6 cisho keliya tay dhici karaysaa. 6-daa cisho kabacdi waa ay dhacaysaa in wax lagaa sheego ama way adkaanaysaa, sababtoo ah Soomaalidu sidooduba waa maskax rogal, hadba wixii taagan ayay la socdaan. Social media saacadba saacadda ka dambeysa waxbaa qabsanaya, saacadba saacadda ka dambeysa. Dhanka siyaasadda hadday tahay waxbaa qabsanaya, dhanka arrimaha bulshada hadday tahay waxbaa qabsanaya, hadday noqoto dhanka Facebooka, dhanka YouTube-ka, hadba waxbaa ka sheeg. Sidaa kadaalik dadkeenu badankoodu waa ay wada jeedan yihiin ama waa dad wada sii jeeda oo dhammaantood aan lasoo wada jeedin karin. Hase ahaatee aaladda gebigeeduba indhaha lagu wada haya ayaa ah aaladda TikTok iyo aaladda YouTube iyo aaladda Facebook. Waa saddexda shirkadood ee lagu hayo indhaha mar walbana. Waxa ugu badan mar walba aaladda TikTok, sababta qofku markuu saa usoo galo aaladda TikTok buu furaya, dhig dhig dhig, inuu sidaa u wada mooyaane wax kaloo Ilaahay abuurtay kuma jirto. Markaa horta gabadhaas la dilay aad baan ugu faraxsanay, sababtoo ah waxay heshay gabadhii la dilay cadaalad. Inkastoo mar walba cadaaladdu ay taalla Ilaahay agtiisa, oo Ilaahay baa cadaaladda inoo ballan qaaday, cid kale hadday fulin weydo inuu Ilaahay isagu gacantiisa ku fulin doono. Ilaahay ayaana wax kasta og, wax kastoo dhiceeg anigu wax kastoo imika aan ku hadlayo iyo hadal kastoo aan ku hadli doonaba wax sii og Ilaahay. Waayo Ilaahay fursad buu inoo siiyey inaan isaga caasin karno, isagana aan magaranaysaa baryi karno oo aan adeeci karno. Hadda Ilaahay fursadda uu ku siiyey qof kale oo bini-aadan ah ama shay, xataa malaa'igta lama siin fursadda adiga lagu siiyey. Fursadda lagu siiyey waxa weeyaan waa inaad adigu Ilaahay ku abuuray aad wax ka sheegi karto. Fursadda ayaa ku siin karaa Ilaahay, afka oo keliya tuu kaa masixi karaa, awoodna wuu leeyay. Haddana Ilaahay waxa uu eegayaa oo uu weliba ku eegayaa inaad wax qabsan karto ood isaga magaranaysaa baryi karto. Ilaahay ma baahana weeyaan. Cidda mar walba loo baahan yahay ee mar walba la doonaya in la taageero waa Ilaahay, magaranaysaa, waa adiga ee baahan, waa adiga, laakiin Ilaahay ma baahana mar walba. Ilaahay mama baahdaba. Ilaahay aniga ima baahna, laakiin anaa Ilaahay u baahan. Marka horta Ilaahay waxaan uga mahad celinaynaa gabadhaas cadaaladda loo helay oo weliba aan aadka ugu faraxsanay. Waxaa jirta dad kala duwan oo hadalkayga si kale u qaadi doona oo kala duwan, laakiin anigu waxaan ku faraxsanay gabadh kasta ama wiil kasta ama nin kasta ama oday kasta ama islaan kasta oo samaysa wax dadka kulid ku ah ama doonaysa inay qof nafta dhaafiso, iyadana waa in si cad loo dhaafiyo. Wax faa'iidaa oo dadka u taraysaa ma jirto. Haddii qof kasta oo qof dilaya la dili lahaa, Isla markaba xuduudkiisa lagu gudbin lahaa. Marka caddeyn sidaa lagu helo, mar hore ayay joogsami lahayd dilkan faraha badan leh ee ka socda magaalooyinka Soomaalida joogto. Horta dil meel kastoo ka dhaca, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay dadka cadaaladda bixinaya ama dadka maxkamadaha jooga ama dadka magaranaysa xukunka haya ayaa lagu kala duwan yahay, waana lagu kala siman yahay. Waxyaabaha lagu kala siman yahay ayaa horta maxkamad baa la wada haystaa. Meel kastoo ay joogto Soomaalidu maxkamad way samaysatay, haddana cadaaladdu waa ay ku kala yartay. Cadaaladda shayga la yidhaahda waa ay ku kala yartay. Qofka dowladda ku jira iyo qofka shicibka isku cadaalad heli maayaan, sida askariga iyo qofka shicibka. Haddii askarigu uu wax sameeyo, cidda loo dacwanaya waayo, ilan waa askari askari u dacwo wey. Waa dhibaatooyinka dadka Soomaalida haysata. Halka dadkeena caalamka ama waddamada caalamka, qofku markuu khalad sameeyo ama khalad galo, qof kale uu imanayo oo uu dacwoonayo ama uu magaranaysa qofka taageerayo. Waana dadka waxyaabaha haysta. Markaa horta aad baan ugu faraxsanahay gabadhaas la dilay ee weliba sharcigeeda ama sharcigaa lagu fuliyey. Dad badan way jiraan oo doonaya inay iyagu gabadhaa difaacaan oo waxyaabo badan ay ka sheegaan oo ay lahaayeen ilmo yar bay sidataa, ilmo yar baa sidana, ilmo yar baa sidana. Gabadhu haddii ay doonayso inay noolaato, mar horay tayar nolol u ogolaan lahayd ee umay ogolaateen ama umay samayseen waxay maanta samaynayso. Aad baana lagu xumay 2026-ka inaynu marayno heer dadkeenii aynu isku baadayno oo midba midka kale uu cadow u arko. Marka waxaan leeyahay horta gabadha cadaaladda heshay ee weliba Dumarland, dumarkaa laan, Dumarland, Dumarland bay bixiyeen magaca waxay la baxeen magaca guud Dumarland, macnihi waa dumarka Soomaalida oo dhan ayaa hal mid ah oo laan ay la bixiyeen. Marka horta waxaan leeyahay Dumarland iyagaa dee magaranaysaa marna islaaya, marna isdifaaca, marna magaranaysaa istaageera. Waxaanan aada ugu mahadnaqayaa dumarkii mar walba ka qayb qaatay dilkaas gabadha inay dilaan ama gabadha in maxkamadda lasoo istaajiyey ee faafiyey ee weliba meel walba ka riday ee weliba xukunkeedaa si deg dega loo soo fuliyey. Sababtoo ah haddii cadeymo fara badan la keenay ee weliba cadeymo fara badan oo la waraysi fara badan, ileen maxkamadaha Soomaalida lama duubo. Bal maxay tahay haddaba maxkamadda Puntland in loo duubay? Watan garan waaye. Miyaad maqashay maxkamad Somaliland ku taalla oo weligeed yaaleen la duubay? Miyaad maqashay? Maxkamadda kama hadlayo kuwa ciidanka. Miyaad maqashay kuwa shicibka? Ileen intaasoo dil baa dhaca, intaasoo kufsiyaa dhaca, intaasoo waxbaa dhaca. Miyaad maqashay? Miyaad marnaba dhagaha kusoo dhaceen waxaasa maxkamadda laga riday ama xukun saaya saasaa jira ama qofka saaya saasaa la waraystay? Ma jirto, kama dhacdaba. Maxkamadda markaad saa usoo gelaysa ayaan mobile xataa lagu ogolay inaad kor u qaaddo, iska daa kamarada la soo baxday wax ka duubteen. Marka horta aad waxaan ugu mahadnaqayaa inay sirahooda dabadda ay dhigaan, waxaa jira sirahooda ay qarsadaan oo waxyaabaha ay dabadda keenayaan inay iska qarsadaan. Sababtaa horta inkastoo fiican tahay haddii maanta qof cadaalad uu helayo oo weliba la doonayo in cadaalad helo qofkaasi, in lasoo bandhigo waxa uu qof kale ku sameeyey. Aad baan ugu faraxsanay dad kasta oo ka qayb qaatay ama qof kasta oo ka qayb qaatay dilka gabadhaas, sidii loo dili lahaa, sidii qasaaska loogu samayn lahaa. Waxaana ku mahadnaqayaa qof kastoo miisaan ama magaranaysaa ka qaatay qayb lixaad leh. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Muuqaalka hadduu soo gaadho, waxaan kaa codsanayaa inaad u sheergarayso qof kasta oo Soomaali ah.